Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno dagaaladii maxkamadaha iyo Itoobiya 2006 ilaa 2007, oo aan kasoo qaadanayno buugga Colaadaha Geeska ee uu qoray Cali Cabdi Coomey. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa habka iyo sidii ay kusoo galeen ciidamadii Itoobiyaanka dagaaladii Daynuunay iyo Iidaale, kii Beledweyne, iyo sidii Muqdisho ay ku tageen dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Tan kale daawadayaal, maalmahan taariikhda waan yareeyey, sababtuna waxay tahay waxaan sameeyey website aan ugu talagalay inaan xoog ku saaro taariikhda iyo sheekooyinka qaar. Haddii Eebbe idmana halkaas ayaa inoo ballan ah. Telegramkana kusoo biira si aan ugu wada xiriirno. Linkigana descriptionka ama commentiga ayaan idinsoo dhigi doonaa. Barnaamijka wuxuu ku bilaabanayaa qoraaga buuggan Colaadihii Geeska, Cali Cabdi Coomey, wuxuu leeyahay: halkan waxaan idinkula wadaagayaa dagaalkii maxkamadaha Islaamiga Soomaaliya iyo Itoobiya 2006 ilaa 2007. Waxaan ku bilaabaynaa diyaargarowgii dagaalka ee Itoobiya. Taariikhda miilaadiga markii ay ahayd 23-ka bisha afraad 2006 ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi wuxuu shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isaga oo shirkaas ku sheegay hadal hanjabaad ah. Wuxuuna yidhi: haddii maxaakiimtu mar kale isku dayaan inay soo weeraraan xarunta Baydhabo, waan weeraraynaa, halkooda ayaanu ku burburinaynaa. Jawaabta uu hadalkan ka bixinayay waxay ahayd markii afhayeen u hadlay ciidamada maxaakiimta uu sheegay inay dhowaan qabsan doonaan magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd dowladda kumeelgaarka ah. Waxaa kale oo Meles Zenawi shirkaas jaraa'id uu ka sheegay in ciidamadiisu ay Soomaaliya weerari karaan haddii dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ay sidaas codsato. Baarlamaanka dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa 14-kii bisha lixaad 2006 cod aqlabiyad ah ku ansixisay in dalka la keeno ciidamo shisheeye, iyaga oo aanan kala soocin dalalka laga kala keenayo. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigaas, Shariif Xasan, ayaa isagu ku dhawaaqay go'aankaas lagu doonayo in ciidamada shisheeye lagu keeno ciidda Soomaaliya. 5-tii bisha sideedaad 2006 ayuu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Sayuun Misfini kasoo degay Baydhabo. Sababtuna waxay ahayd inuu dhexdhexaadiyo khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisa Cali Maxamed Geedi. Sayuun Misfini wuxuu wadahadal la yeeshay labada mas-uul, wuxuuna ku guubaabiyey in la qaboojiyo xiisadda laguna beddelo is-afgarad iyo heshiis. Xiisadiina way degtay, waanu iska dhoofay. Kadibna intaas waxaa soo noqotay wada shaqayntii labada mas-uul, inkastoo haddana mar kale khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay, taasina ay keentay in 29-kii bisha tobanaad 2007-dii ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi xilkii uu hayay laga qaado, kadibna dalka ayuu isaga baxay. Baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa 30-kii bisha 11aad 2006 fadhiistay si ay uga doodaan ajande ku saabsanaa in ciidamadoodu ay ka dagaalamaan dalka Soomaaliya. Kadib dood dheer oo ay yeesheen, waxaa la ansixiyey in ciidamada Itoobiya ay ka dagaalami karaan gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka khudbad dheer ayuu u jeediyey Meles Zenawi, wuxuuna sheegay in go'aankani yahay mid loo baahnaa, sababtoo ah wuxuu ku sheegay in lagu difaacayo Itoobiya. Waxaa kale oo uu khudbadiisa ku sheegay in Soomaaliya ay joogaan Alqaacida oo halis weyn ay kusoo fool leedahay Itoobiya haddii aan laga hortegin wakhtigan. Caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, waxaa ka socday dagaalkii ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka ee madaxweyne George W. Bush hormuudka ka ahaa ee la magac baxay la dagaalanka argagixisada, War on Terror. Waana midda keentay in dowladdii Itoobiya ay halkaas fursad weyn ka heshay oo ay dagaal kusoo qaadi karto golihii maxkamadda islaamiga ahaa. Hase yeeshee, 6-dii bisha 12aad 2006 ayuu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray go'aan tirsigiisu ahaa 1725 oo sheegay inaan Soomaaliya la geyn karin ciidamo ka socda waddamada jaarka la ah oo ay fiican tahay inay dibadda ka joogaan. Go'aankaasna waxaa ku dhawaaqay xoghaayihii guud ee Qaramada Midoobay, Kofi Annan. Laakiinse dowladda Itoobiya qaraarkaas ma aysan dhegaysan, waayo waxay taageero weyn ka haysatay dowladda Maraykanka oo wakhtigaas aad u danaynaysay in meel kasta lagula dagaalamo kooxaha wadaadada islaamiga ah ee dunida kusoo badanaya. Mar kale ayuu golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo saaray qaraar lambarkiisu yahay 1772, kaas oo sheegayay in Soomaaliya loo diri karo ciidamo ilaaliya xarumaha dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qaraarkan goluhu soo saaray.
Waxaa soo abaabulay dowladda Maraykanka oo ololaha iska lahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka. Go'aankanna wuxuu fursad weyn u noqday dowladda Itoobiya oo si fiican taageero ugu heshay faragelinta ay ku samaysay dalka Soomaaliya, kana dagaalanto gudaha Soomaaliya, iyada oo qorshaha ka dhigatay inay difaacayso dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Waana arrinta keentay in ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu qiyaasay 50,000 oo askari inay gudaha u galaan Soomaaliya, lana dagaalamaan ciidamadii Golaha Maxkamadaha Islaamiga ee inta badan ka talinayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Cabdi Coomey wuxuu leeyahay, aan ku bilowno dagaaladii Daynuunay iyo Iidaale. Ciidankii Maxkamadaha Islaamiga ayaa weerar laba jiha ah ku soo qaaday magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed hogaaminayay, waxaana xarunta Baydhabo ilaalinayay ciidamo Itoobiyaan ah. Waxaana weerarka ciidanka Maxkamadaha Islaamiga ka hortegay quwaddii militariga ahayd ee Itoobiyaanka, waxaana laysku haleelay oo laysku helay meesha la yidhaahdo Daynuunay iyo Iidaale. Dagaal qaraar ayaa dhex maray ciidankii Itoobiya ahaa iyo ciidamadii maxaakiimta. Weerarka waxaa soo qaaday ciidanka maxkamadaha, waxayna ku dagaalamayeen niyad iyo jihaad ay la gelayeen gaalo dalkooda soo gashay. Waa sidii ay aaminsanaayeen ciidanka Itoobiya oo ka tiro badnaa maxkamadaha kana hub casriyeysnaa oo weliba ay cirka ka caawinayeen diyaaradaha dagaalka ayaa galay dagaalka, waxaana si toos ah u bilaabmay dagaal aan waxba layskula harin. Waana dagaalkii ugu horreeyey oo ay ku kulmaan ciidanka Itoobiya iyo kan maxkamadaha. Ciidanka maxkamadaha oo weerarka lahaa filayeyna inay marka horeba ay jebin doonaan ciidamada Itoobiya ayaa lagala hortegay iska caabin iyo difaac adag. Taasna waxay niyad weyn siisay ciidanka Itoobiya oo difaacayay xarumaha Baydhabo. Dhinaca kale, ciidankii maxkamadaha oo aan weli dagaal la gelin dowlad xoog leh ayay waxay ku noqotay yaab iyo fajac. Maalintaasi koowaad ma jirin cid dagaalkan horumar ka samaysay oo ciidan kasta wuxuu difaac kaga jiraa halkiisii hore. Maalintii labaad ayuu dagaalkii galay, waxaana laba aag ka soo weeraray ciidankii maxkamadaha. Dagaal kii hore ka culus ayaa ka dhex qarxay labadii ciidan. Ciidanka Itoobiya ayaa jugtii hore horumar sameeyey oo ka riixay dhowr goobood oo fadhiisimo u ahaa ciidanka maxkamadaha. Taasna waxay guul weyn u noqotay ciidankii Itoobiya oo ku faanay inay ka saareen goobo badan. Isla maalintaasi gelinkeedii dambe ayay weerar rogaal celin ah soo qaadeen ciidankii maxkamadaha, iyaga oo doonaya inay dib u qabsadaan goobihii laga qabsaday. Waxaana mar kale qarxay dagaal culus oo hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Ciidankii maxkamadaha uma aysan suuro gelin inay dib u soo noqsadaan ama ula wareegaan goobihii laga qabsaday. Goobtan ay ciidamada Xabashida guusha ka gaareen waa Daynuunay, balse goobta kale ee Iidaale weli waxaa ka socda dagaal goosgoos ah oo waa la istuureynayaa. Maalintii saddexaad ayaa dagaalkii bilowday, waxaana aroor hore weerar soo qaaday ciidankii maxkamadaha. Kadib waxaa bilowday dagaal qaraar oo ahaa ciddii xoog badan reerka u harto. Isaga oo dagaalkii xowli kusii socdo oo Itoobiyaanku ay yaaban yihiin ayaa waxaa dagaalkii soo galay dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Diyaaradahaasna waxay dhabarjab ku rideen ciidamadii maxkamadaha oo aan horeba u aqoonin dagaal diyaaradeed. Weerarkii dhinaca cirka oo ay fulinayeen diyaaradaha Xabashida wuxuu khasaare xooggan u geystay ciidankii maxkamadaha ee ka dagaalamayay furimaha hore ee dagaalka, waxaana laga dhigay wax la laayay iyo wax dhaawac ah. Taasna waxay u suuragelisay ciidamada Itoobiya inay gebi ahaanba qabsadaan magaalada Daynuunay. Warfidyeeno ka socdo Soomaalida ayaa la geeyey goobtan laga qabsaday maxkamadaha, kuwaas oo caalamku u caddeeyey qabsashada Daynuunay iyo inay Itoobiya qabsatay. Intaas wixii ka dambeeyeyna ciidamadii Itoobiya waxay culays saareen Iidaale oo dagaal goosgoos ah uu ka socday, waxayna weerar xooggan ku qaadeen goobtan Iidaale. Kadib waxaa bilowday dagaal weyn oo socday ilaa casarkii. Ma aysan jirin cid dagaalkan ka samaysay horumar. Maalintii xigtay ayay ciidanka Xabashidu weerareen fadhiisanadii hore ee dagaalka, iyaga oo taageero dhinaca cirka ah ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Taasina waxay u suurtagelisay inay qabsadaan goobtii Iidaale ahayd ee dagaalku ka socday. Aan u nimaadno dagaalkii Beledweyne. 24-kii bisha 12aad 2006 ayay ciidankii Itoobiya weerar ballaaran oo cirka iyo dhulka isugu jira ay ku qaadeen magaalada Beledweyne.
oo ahayd saldhig ciidan oo ay fadhiisan u ahayd ciidamada maxaakiimta Islaamiga. Wax nagula dagaalamayo waa diyaarado. Galbeedka magaalada oo xigta dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ka soo galeen ciidanka Xabashida oo lug ahaa, islamarkaasna cirka ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka. Waxaa laysku fara saaray meel magaalada Beledweyne u jirto 10 kilomitir kana xigta galbeedka. Dagaal culus ayaa qarxay goor casar ah, kaas oo socday ilaa habeenbarkii. Aroornimadii ayuu mar kale dagaal weyn qarxay, waxaana dagaalkaasi horumar ka sameeyey ciidamadii Itoobiya ee lugta ahaa oo ay garab siinayaan diyaaradaha dagaalka, qabsadayna goobtii ay ka dagaalamayeen ciidamadii maxaakiimta. Arrintaani waxay noqotay guushii ugu horreysay oo ay dowladda Itoobiya gaarto, kana samaysay dagaalkii ugu horreeyey oo ay ciidamadeeda gaaraan. Firxadkii ciidankii maxkamadaha ee laga qabsaday goobtii dagaalka ayaa isku urursaday meel 5 kilomitir u jirto magaalada Beledweyne. Dadkii magaalada deganaa ayaa waxay bilaabeen inay qaxaan, waxayna isla maalintii xigtay ciidanka Itoobiya gudaha u galeen xuduudda. Waxaana mar kale laysku haleelay tuulo 5 kilomitir u jirto magaalada, halkaasna waxaa ka bilowday dagaal qaraar oo aan waxba layskula harin. Dhinaca cirka, diyaaradaha Itoobiya ayaa duqayn culus u geystay furimaha hore ee dagaalka. Horeyna maxaakiimtu uma aysan arki jirin dagaal diyaaradeed, taasna waxay keentay inay xamili waayaan duqayntan cirka kaga socota, waana midda keentay in goobaha dagaalka lagu jibiyo. Mar kale ayay ciidankii Xabashida guul ka gaareen dagaalka oo ay gudaha u galeen magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo jiray ciidan Soomaali ah oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Itoobiya oo Itoobiyaanka la socday, aqoon dhuleedna haystay, kuwaas oo aan lahayn awood badan, balse aad uga taageerayay dhinaca talooyinka iyo waddooyinka loo marayo dagaalka. Kadib ciidankii Xabashida waxay dib uga soo baxeen magaalada Beledweyne, waxayna fursad siiyeen inay gudaha u galaan magaalada oo ay maamulaan, balse ciidankii maxaakiimta ee laga qabsaday magaalada kama foga, waxayna isku urursanayaan meel bari kaga toosan magaalada. Kadib waxaa weerar rogaal celin ah soo qaaday ciidamadii maxaakiimta, waxayna gudaha u soo galeen magaalada Beledweyne, taas oo keentay in ciidamadii Soomaalida ahaa ee gudaha magaalada ku jiray ay dalbadaan in lala soo gaaro taageero military. Mar kale ayay ciidamadii Itoobiya oo ku sugnaa duleedka magaalada u soo dhaqaaqeen gudaha magaalada. Kadibna waxaa lagu dagaalamay xaafadihii magaalada oo laba cisho laysku haystay. Aakhirkiina waxay ciidankii Itoobiya ka sifeeyeen ciidamadii maxkamadaha gebi ahaan magaaladii Beledweyne, waxaana magaaladii la wareegay ciidamada Itoobiya oo kaashanaya ciidamo ka socday dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Firxadkii ciidanka maxaakiimta wuxuu gaaray degmada Ceelbuur oo xarun ciidan u ahayd golihii maxkamadaha. Warkii guusha ciidanka Itoobiya wuxuu gaaray caalamka oo dhan, waxaana soo dhoweeyey dowladaha reer galbeedka oo uu Maraykanku hormuud ka yahay. Dhinaca dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya waxay soo saartay war saxaafadeed loogu hambalyeynayo dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda sida ay u jebiyeen ciidamada argagixisada ah. Waa sida ay war saxaafadeed ku sheegeen dowladda. Dowladda Itoobiya dhinaceeda, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu soo dhoweeyey qabsashada magaalada istaraatiijiga ahayd ee Beledweyne. 27-kii bisha 12aad 2006 ayay dhaqaaqeen ciidamadii qabsaday magaalada Beledweyne, iyaga oo raacaya laamiga ka baxa Beledweyne ee taga magaalada Muqdisho, waxayna sii mareen magaalooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar ilaa Muqdisho. Sababtoo ah raggan waxaa la socdo oo ka garab dagaalamayo diyaaradaha dagaalka oo aysan maxkamadaha Islaamiga aysan haysan xitaa hal diyaarad. Intii ay sii socdeen ma dhicin wax dagaal ah oo weyn, marka laga reebo iska horimaad kooban oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo meelaha qaarkood ka dhacayay. Dhowr jidgooyo ayaa loo dhigay ciidamada Itoobiya intii aysan gaarin magaalada Muqdisho. Waxaan ka xusi karnaa Buulo Burde iyo Jowhar oo ay ka dhaceen dagaallo kooban. Magaalada Buulo Burde waxaa dhexda loo galay kolonyo gawaari gaashaaman oo Itoobiyaan ah una socday Muqdisho, waxaana laysku haleelay meel ka mid ah laamiga oo dagaal ku qabsaday ciidankii Itoobiya, dagaal ba'anna uu halkaas ka dhacay. Kadibna ciidamadii Xabashida way iska sii wateen socodkoodii oo ay ku doonayeen inay Muqdisho ku tagaan. Khasaaraha dagaalkani dhaliyey lama yaqaano oo meeshu waxay ahayd dhul cidla ah. Taangiyadii Itoobiya ee Baydhabo. Cali Cabdi Coomey, qoraaga buuggan Colaadihii Geeska, wuxuu leeyahay mar kale ayaa dhexda loo galay ciidamadii Itoobiya, waxaana lagu weeraray magaalada Jalalaqsi oo xarun u ahayd maxkamadihii, balse way isaga baxeen markii ay maqleen in ciidamo Itoobiyaan ah ay kusoo socdaan oo ay kusoo fool leeyihiin. Dagaal aan sidaas u weyneyn ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jalalaqsi, waxaana ku dagaalamay ciidankii Itoobiya oo socodkoodu ahaa magaalada Muqdisho iyo kuwii maxaakiimta. Dagaalkanna waxaa jidgooyo u dhigay koox ka tirsan ciidanka maxaakiimta. Kadibna waxaa halkaas ka dhacay dagaal kooban oo socday saacad, laakiinse ciidankii Xabashida wuxuu sii watay socodkiisii, balse mar kale ayaa dhexda loogu galay meel in yar u jirto magaalada Jowhar, waxaana ka bilaabmay dagaal kooban oo kuwii hore oo kale ah, waxayna ciidankii Xabashida ay iska sii wateen socodkoodii iyaga oo aakhirkii gaaray magaalada Muqdisho duleedkeeda. Dad aan sidaas u badnaynna way soo dhoweeyeen. Aan u nimaadno dagaaladii Muqdisho gudaheeda ka dhacay. Ciidankii Itoobiya ee soo galay magaalada Muqdisho waxaa tiradooda lagu qiyaasay 50,000, inkastoo aanan la haynin tiro sax ah, waxaana hogaamiye u ahaa nin jenaraal ahaa oo magaciisa la odhan jiray Gabra Dile, waxayna markiiba fadhiisin ka dhigteen wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya, inkastoo ay markii dambe isku baahiyeen xaafado dhowr ah, balse markii hore halkaas ayay xarun ka dhigteen. Waxay markiiba ku tilaabsadeen inay rakibaan idaacad FM ah oo lagu baahiyo afka Amxaariga oo mararka qaarkood laga maqli jiray af Soomaali jacbur ah oo aan si fiican loo fahmaynin. Arrintan waxay wadan lahaayeen inay dhegaha shacabka soo jiitaan si aysan uga shakin in ciidamada Itoobiya aysan ahayn in cadow qabsaday dalkooda, balse ay yihiin ciidamo caawinayo dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaalida, kuna yimaadeen dalab ay soo dalbatay dowladda Soomaaliya. 28-kii bisha 12aad 2006 ayay ciidankii Xabashida isku ballaariyeen magaalada Muqdisho, waxayna fadhiisin ciidan ka samaysteen goobo ay ka mid yihiin kuliyadda Jaalasiyaad, jidka Wadnaha, xerada Maslax iyo Dayniile. Ciidankii maxkamaduhu waxay beddeleen kaartadii dagaalka, waxayna xireen dharka shicibka, balse ma aysan jirin goob keliya oo ay awood ciidan ku lahaayeen. Waxaa si teelteel ah u socon jiray dagaallo goosgoos ah oo inta badan dhici jiray habeenkii, kuwaas oo u badnaa weerarro oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah iyo weliba bambooyin lagu tuuro habeenkii xeryaha ciidanka Itoobiya. Waxaa iyadana barbar socon jirtay oo bambooyin loo dhigi jiray gawaarida gaashaaman iyo kuwa ciidanka qaada ee maraya waddooyinka magaalada. Marka habeenkii lasoo weeraro Itoobiya, iyaguna waxay faraqi jireen hub culus oo ay ku garaaci jireen meelaha laga soo weeraro. Arrintaani waxay inta badan sababi jirtay khasaare soo gaaro dadka shicibka ah ee ka agdhow goobahaas. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlayno dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 2006 ilaa 2007 oo aan kasoo qaadanaynay buugga Colaadihii Geeska ee uu qoray Cali Cabdi Coomey, halkaas ha inoo joogo. Buuggan Colaadaha Geeska waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.